Foundation oo ah charity hadda la sameeyey oo aan hadda booyado u wadno baadiyaha oo dadka reer baadiyaha, reer guuraaga lagu caawinayo. Anu wax rabaa inaan u mahadceliyo dadkii wax soo dirsaday ee dadkan ugu talagalay. Ha loo duceeyo.
Saan ognahay, reer Waqooyi Bari dekada ay leeyihiin waa reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada aan maanta haysano weeye. Waxay nooga maanta waa maalinta keliya ay hiil iyo hoo nooga baahan yihiin. Waxaa halkan ku taaganahay waxa weeye Jaamac, Allah naxariistay, mujaahidkii weynaa foundation lagu magac daray Jaamac Kadiye Foundation, oo runtii waxa weye booyadaha halkana in dadka reer guuraaga ah aan biyo iyo waxa weye raashin gaarsiino phase-ka koowaad. Phase-ka labaadna waxaan gaarsiin doonaa insha Allah iyagoo kasii badan.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Xolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Guul taariikhiya in dadka deegaanku mar kastaba ay isaga tashtaan waxyaabaha xilligaasi taagan, iyagoo aan sugayn deeq iyo dhaqaale uga yimaada hay'ado shisheeye ama dalal shisheeye. Foundationkan maanta aynu halkan u joognaa waa foundation loogu magac daray mujaahidkeenii weynaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Jaac Kediye ama JK Green Foundation, oo markiisii hore u taagnaa cagaarinta iyo bilic soo celinta magaalada caasimadda ah iyo magaalooyinka kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sida goobaha danta guud iyo goobaha dowladda ee eeraboorada iyo magaalada. Haddase maadaama ay deegaankii saamaysay abaar oo baadkii marka laga yimaado biyayari ay dhacday, oo nugaasha iyo hawdku ay kala duwan yihiin, reemiyigii intay hawdka aadeen baadkii soo laasteen dib u soo laabteen, hadda waxa uu bilaabay wejigii koowaad organisation ama foundationkani oo ay ku midaysan yihiin dad qurba joog iyo qoqol joog muwaadiniin ah in ay dadka garab istaagaan dadkooda oo ay gaadhsiiyaan biyo iyo sonkor iyo caleen iyo waxyaabaha emergency-ga u ah, maadaama ay xalka kusoo gaarnay isku tashi bulsho. Phase-kan waa phase-kii koowaad oo ka kooban shan booyadood oo la gaadhsiin doono dadkan magaalada u dhowdhow ee dib u soo laabtay, hawdka ka soo laabtay, ee dhoodidan iyo meelahan ku taxan. Phase-ska labaad waxaa JK Foundation uu gaadhsiin doonaa Taleex oo halka ugu daranay abaartu marka baadka laga yimaado biyo yari xooggan ay soo food saartay. Sidoo kale Boocame, Kalabaydh, meelo badan, ilaa dhowr phase ayuu qayb ka qaadan doonaa foundationkan ay ku midaysan yihiin dhallinyaro qurbajoog iyo qolqoljoog.